Waxaad ka nasiib badan tahay rag fara badan oo qayrkaaya oo aan maanta intaasoo reerihi oo isku reerihi aanay caleemo saarayn. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. إلهي baa mahadle mar kasta iyo meel kastoon joognaba, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka faraha badan leh ee sharfan ee ka soo qayb galay xafladda Jiif Caaqil Axmed, ee wakhtigoodii u soo huray, ee inay la farxaan u yimaadeen, inay caleemo saareen u yimaadeen, ee rag iyo haweenba leh, ee madax iyo dhallinyaraba leh. Jasaakumullahu khayran baan leeyahay. Marka saddexaad waxaan u ducaynayaa jiif caaqilkii jiif caaqilkan ka horreeyey, Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdi. Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah u nuuro. Nin wanaagsan buu ahaa sida la wada sheegay, anna waan ku aqaanay, saaxiib baanu ahayn. Allah u naxariistaa lee jiif caaqilkaa. Markaan intaa ka gudbo, laba erey ayuunbaa hadhay: erey jiif caaqilka khuseeya iyo erey beesha khuseeya. Jiif caaqilka waxaan leeyahay, Jiif Caaqil Axmed Xaaji Cabdinuur, adeer, xilka Allah kugu asturo, xilka Allah kugu asturo. Waa ku soo dhowaynaynaa, gacantaannu ku qabanaynaa, waannu kula shaqaynaynaa. Waad nasiib badan tahay, waxaad ka nasiib badan tahay rag fara badan oo qayrkaaya oo aan maanta intaasoo reerihi oo isku reerihi aanay caleemo saarayn. Waxaad ka nasiib badan tahay rag fara badanoo madax dhaqameedahoo noocaagan oo kale ahoo aan cidi u soo ururinoo iyaguuni maqaaxi isku caleemo saaray. Adiga reerkaagiibaa ku caleemo saaray, sidaasaad kaga nasiib badan tahay. U dulqaado reerkaaga, markaa reerkaaga u dulqaado, la shaqee, gacan biro ku hay, qalbigana u dhaadhici oo u dabacsanow, go'aankaagana hayso. Adiga intaasaa ku leeyahay. Beesha reer Cali waxaan leeyahay, walaalayaal, in xaflad qurux badan la dhigo oo dad badan loo yeedho oo xoolo la qalo oo raashin la bixiyaa macno badan ma yeelato, oo nin la caleemo saaraa macno badan ma yeelatee. Waxa macno yeesha ninka berritoole sida loo xanaaneeyo, sida loola shaqeeyo, sida loo dhegaysto iyo sida loo maqlo ayaa macno yeelatee. Quruxdu maanta maahee, caaqilku berritoolaha qurux badnaado. Reer Calow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dee markaa aynu wanaajinnuun innagu, qof walowba halkaaga mas-uuliyadda ka qaado, rag iyo dumar, qof walowba doorashada nabad ku gal, nabad ku codee, nabad ku shaqee. Ciddii wax kharribaysana adu gacantaada wax kaga qabo, walaalkaana ha noqotee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Duco wanaagsan.